TV-gan cusub aan soo kordhinay maaha waxaanu dibadda ka keensanay, waa TV-gii markii hore noo yaalay iyo kuwa cusub hore noogu yaallay, labadaas ma laba jal ka kala dhigay oo aan iswaafajinay inaan midna ciyaara ka dhigo. Fikirkana agaasimaha guud baa lahaa iyo wasiirka, oon iyagana aada ugu mahad celinayno. Waxa weeye signalku meesha ugu fog ee laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay meesha la yidhaahdo Lafaruug. Maadaama signalka VHF-gan sii daynaynaay, horta adduunku waa radius, adduunku waa curve. Markaa signalkan sii daynayna 100 kilometer radius square kama badan karo. Si walba signal ama tower u dhisataay, markaad aan sii daynayso signalkaasi 100 radius kilometer baa lagu xisaabiyaa. Markaa intaa ka badan ma sii dayn karta. Markaa annaguna bal waxaan isku danay haddii 100 kii bal gaari kari waayo, bal horta 70 un dhinac walba, oo halkaa imika towerkaasi ku yaalo 70 dhinac walba TV-gaasi u gaadhaya. Dadkuna dee awal midun bay ku qasbanaa, imika qofkii remote buu haystaa, marna ciyaartuu geysanaya oo xaafadii waa la isku qabsanaya, marna ciyaarta geeya la odhanaya, marna warka geeya la odhanaya.
Dhowr dhowr TV iibsanaya.
Marka tani waa tii ugu horreysay. Marka waxaan isleenahay bal dadka 70 kilomitr Hargeysa dhinacyadeeda ku xiga, mustaqbalkana waxaan isleenahay bal iyadoo magaranaysaa aan weliba mustaqbalka dhowo in Somaliland gebigeedaba control roomka imkaan joogno TV-ga localka halkaa laga maamulo, iyadoon meel kaleba cidi joogin ayaan doonaa control roomka halkaa imkaan taagan, haddii Ilahay nafta inoo daayo, in magaranaysaa Somaliland localkeeda oo dhan muddada gaaban soo socota haddii Ilahay aad baa mahadsantihiin.